Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, ayaa geeka magaalada Baydhabo tababaran kiri qaar ku mid ah agaasimo waaxyada wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana tababarkaasi la kabaradaya dabagalka iyo qiimeynta la kasuubyow guud ahaan howlaha shaqo ee wasaaradda Koonfur Galbeed si shaqaalaga lankasuubi dabagal iyo qiimeyn shaqadu ku qabado wasaaradda. Walibana tababarku uusan dararay muddo 2 maalin ee. Hiritaanka tababarkaasi baa u qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oon ka dambeyntii si rasmi ah kiri tababarka qaar ku mid agaasimo waaxyada wasaaradda Koonfur Galbeed iyo ku hadlay walyaabo ee ka baraday muddadii tababarka uusan dararay.
Mahadnan Ilaahay aan sugnaatay kadam way faday inaan mahadnaga tiimka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka barnaamijkan iyo la kaaladaawo hay'adda UNHCR oo barnaamijkan ka talagalay lamadii maalin inay meeleraayo facilitate gareeyaan ama barnaamijkan wadaan oo isun ka horreeya senior advisor Maxamed Yarow iyo tiimka kale oo la shaqeeyay way lahaa ciidan maasantiin. Tan kale way rajeeyay lamadii maalin islahmari walaa haddaan aan aragay oo presentationka tilka jeediya ay ahay degmooyinkan laha qaadadii. Kolley shanta degmo way ahaa Koonfur Galbeed, gobolkan Bay, shantan degmo way ahaa isku baahi waa inta badan. Bakoolna saas leeyo, Shabeellada saas leeyo, degmooyinka guud ahaan isku baahi, laakiin lamada degmo laha qaadadii way maleeyay si gaar ah xusteen iniyo meeleeraayus armosho waa practical meeleeraayus degmada target ahoo walalan wada ama walalan suubiyo leeraw ma, laakiin waa practical hayti. Lamada degmo laha qaaday ciidanka faraxsana, lama degmo weyn oo meeleeraay gobolkan ka tirsan inay laha qaado barnaamijkaas kala shaqeey. Guud ahaan way rajeeyay casharadii la qaaday inay siinagada doonaan dhaxalgal, inay siinagada doonaan casharo bariyay siin anfaco horahan biini primarygii, haddana inta kanna way waa kii la maado. Insha Allah way iska diyaarin sessionka inka dambe saddexaad inay noqono bilo kale ama waqtiyada dareera, kaasoo aanu golanay inay wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka shaqeeya degmadan Baydhabo 25ta wasaaradood iyo qaadadan meel casharo ka saabsan monitoring and evaluation. Haddii qofka bini'aadanka agaasimeeyey ama madaxaye ama mas'uulayay, way mar walba muhiim ah shaqaalaha ka hooseeya inuu monitor gareeyo, haddana barnaamijyadii oo suubiyan inay evaluate gareeyo, walilaha saari la argo la qiimeeyo. Marka qiimeyntaasi dabagalkaas way wahaa shaqada dowladnimada yaa ka dareeras walilan ka talagalay inay cashar badan qaadataan. Way rajeeyay casharadii inay siin anfaceen. Haddii wal challenge jar, insha Allah way fadaan inay ku wada hadalna. Haddii challenge jarna casharadii haayeen sidii ka talagaleen bahangna way wahaa Ilaahay ka soko way ka rajeeyay way mahadyaane tiibka wasaaradda ka dareer oo taasoo mayleeraay iyo caawidaasi ama bush gareesi hay'adda UNHCR oo runtii aan mar walba inteegin iniyo barnaamijyadan sababay. Marka lamadii bere unaha dhaafnay casharadii la qaaday, kolley way rajeeyeen inay faylahaayeen barnaamijka geekan taninkeegii. Way rajeeyeen mayleeraay sessionka kale oo waqtiga unaha sheega doogna inay dad way dadkii hore way jareen, dad bar ka qayb galay barnaamijkii horena wasaaradda maaliyadda ku biyaani kankii la maado dad badan rooga haddana insha Allah kaasna way rajeeyeen tiimka kale inuu isuuna kooyi doono. Marka insha Allah iidan maasantiin way fadaan shahaadooyinkiisii guddoonsiina barnaamijkii lamad maalintan inkii hirinyi. Iidan maasantiin, insha Allah way fadaan shahaadooyinkii inin siinsiina.
Faysal Daa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.